Dagaal culus oo ka dhashay weerar ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cadowguray ee gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyntii soo gabagaboobay, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaani ayaa muddo 3 saacadooda waxa uu ka socday deegaanka Cadowguray ee gobolka Hiiraan, kaasi oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxauna soo bilowday saaka aroornimadii hore, kolkii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen saldhigyo ay ciidamada dadka deegaanka ah iyo kuwa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku lahaayeen deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan. Weerarkaasi ee kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeenna waxaa xigay dagaal toosa oo dhibada dhinac ku dhex marayay muddo 3 saacadooda deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan. Deegaankana oo dagaalku uu ka dhacay ayaa ah deegaan shala toole uu tegay taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasi ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed iyo sidoo kale ganacsada Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne oo u taagan maamulka Galmudug. Dagaalkaasi waxaa la sheegay in ciidamada dadka deegaanka ay xogtiisa sii hayeen, waxayna kaga baxeen dhufaysadii ay ku sugnaayeen kolkii ay kooxda Al-Shabaab ee deegaankaas ee soo weerartay, ayaana la sheegay in dhinacyada looga yimid, taasoo ugu dambeyntiina keentay inay kooxda Al-Shabaab halkaasi ay kala kulanto jab aad u xoogan, siday sheegayaan ilaa madaxa bannaan oo u dhuunduleela xogta dagaalka ka dhacay deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan. War lagu baahiyey warbaahinta taageerta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab jab aad u xoogan lagu geystay dagaalka ka dhacay deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan. Barta gaarka ah ee Telegramka ee ciidamada ayaana lagu baahiyey sawirro iyo muuqaalo muujinaya meydad tirabeel ah, kuwaasi oo ciidamadu ay ku sheegayaan inay yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhammaantood lagu dilay deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan oo kooxda Al-Shabaab iyadoo ay soo weerartay. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay dagaalkaas inuu kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, kaasi oo ay la kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan. Dadka halkaasi ku dhintana waxaa ka mid ah askari magaciisa lagu sheegay Shariif Cabdi Cadow, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee hogaaminaysay dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanada ku teersan webiga jiinkiisa. Shariif Cabdi waxa uu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay dagaaladii hore kaga dhacay deegaanada ku teersan webiga jiinkiisa, si gaar ahna kaga tirsan gobolka Hiiraan. Dhowr mar ayaa la arkay muuqaallo oo asaga laga duubay, kuwaasi oo uu sheegayo in uu si weyn u agaasimayo dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ku hareeraysan webiga jiinkiisa, si gaar ah deegaanada hoos yimaada deegaanka Beera Yabaal ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxaa jira khasaarooyin dhaawacyo iyo dhimashaba leh oo soo gaaray maanta ciidamada dowladda Soomaaliya, siday wararku ay xaqiijinayaan. Hase ahaatee ma cadda ilaa haatan dowladda khasaaraha ka soo gaaray inta uu la egyahay dagaalka ka dhacay deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan. Waxayna sheegtay dowladdu in ay dhinaca kooxda Al-Shabaab jab aad u xoogan ay u geysatay. Dhankooda kooxda Al-Shabaab warbaahinta taageerta waxa ay sheegtay inay ciidamada dowladda Soomaaliya khasaare aad u xoogan ay u geysatay kooxda Al-Shabaab kadib dagaalka cuslaa ee ka dhacay deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku ekeeyeen weerar dhowr jiha lahaa fadhiisankii ee ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku lahaayeen deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ku xoojinayeen ciidamo ka soo baxay furmaha hore ee dagaalka, si gaar ah gobolka Mudug, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan.